Waxaa ku jira qiyaastii da'da 13-ka sano. Waa geeljire magaalada soo galay oo miyi ka yimid. Waxa uu caan ka yahay magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer. Waxaa u fududaysay inuu caan ka noqdo halkan xirfad asiga u gaar ah oo dadka kale aysan la wadaagin.
Waxaa soo la boodi maan karta sadaq.
Haye, bal itus hadda, ma itus kartaa?
Ah.
Haye, bal itus.
Hal mar soo
Oga.
Haye, haturin, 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 gacanta ku Haye, kaamirada xagga.
Tus gacanta ku tus gacanta. Tus hadda soo gacanta adaa saar.
Wiilkan aan ka hadlayo waa wiilkan yar ee muuqaalkiisa idiin muuqdo oo aan kula kulmay magaalada Hargeele xilli aan socdaal ku marayay. Wiilkan oo magaciisa iga qariyay, diidana inuu magaciisa ii sheego, ayaa ku shaqaysa xirfad ila muuqatay inay indhasarcaad tahay.
Waxaa soo la boodi maan karta sadaq.
Haye, bal itus hadda, ma itus kartaa?
Ah.
Haye, bal itus.
Hal mar soo
Oga.
Haye, haturin, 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 gacanta ku Haye, kaamirada xagga.
Tus gacanta ku tus gacanta. Tus hadda soo gacanta adaa saar.
Sheekada cajiibka ah waxay ahayd markii aan arkay asiga oo gacanta afka gelinaya, kadibna ka soo saaraya dhagax. Waxaan isku dayay in aan hubiyo in afkiisa ay dhagxaan ku jiraan, isla markaasna uu isku dayayo inuu naqaldo, laakiin ma jirin wax dhagax ah oo xilligaa iga muuqday. Waxa uu qabanayaa iligta sare, kadibna waxa uu ka soo saarayaa dhagax. Taasina waxay noqotay mid aniga qudhayda argagax igu riday.
Haye, bal waqtigii aad waxaan isku aragtay, wixii aad dareentay, wax noocee aad dareentay?
Wax iska xanuun.
Hadda maad ku shaqaysataa waxaan mise waa waxaad maaragtay dadka ku ciyaarsiiso horta? Kaga ciyaartay horta.
Ah, waan ku shaqaystaa. Ah, istisnaa intaan soo arkay baan aroortii baan anaa falaasha rumeynhayn baan.
Marka yaa ku fahamsiiyey inaad soo tuurto? Yaa ku fahamsiiyo?
Anaa arkay oon anaa rumeyna.
Adoo rumanaya. Marka markaad horeeto ma waxbaa ku buurtay baa tiri waan xanuunsadaa tiri?
Aragtaa lay tusay aminka bacdi habeenka dambe.
Maxaa lagu dhahay?
Inkastoo aan aaminin waxa goobta ka socday, haddana dadka goobta ku sugnaa waxa ay ii sheegeen in wiilkani yar farsamadan uu ku shaqaysto, islamarkaasna uu caan ka yahay magaalada Hargeele. Wiilkan ayaa sida la ii sheegay keligii nool kadib markii ehelkiisa uu kaga soo tegay deegaanada miyiga ah, wuxuuna nolol maalmeedkiisa ka soo saaraa xirfaddan. Inkastoo uu ii sheegay ehelkiisa in ay u sheegeen in uu yahay dadka laga ducaysto.
Waxaa leedahay waxaan ku shaqaysaa waa aragti Ilaah ku siiyaa lagu dhahay.
Yaa kugu dhihi marka, ma riya mise waa wax kaleeto
Wax kale ma riyo.
Riyo. Aroortii waad ku shaqaysatay. Marka hadda xanuun ma qabtaa mise waad caafimaad qabtaa sidaada marka?
Ma waan caafimaad qabaa.
Waa gartay, tan afka waaba gartaba, tan kaleetee aad Gacanta ka soo saaraysid iyada naftikaa sidee kuu suura gashay?
Gacanta.
Waa saasoo kale un ayadna isku tago.
Marka waalidka marka kugu arkeen maxay ku yidhahdeen? Maxay yidhahdeen?
Wala awliya naga daay bay dhahay.
Ya.
Waa awliya naga daay.
Waaley naga daabay dhahin wey.
Ma waa awliya naga daay.
Waa weliyo.
Waa awliya naga daa yidhahdeen. Marka adugu ma aaminsantaha taa?
Ya.
Adigu marka taa kuu sheegan awliya tahay adigu?
Inaa awliya tahay.
Ha, waan aaminsana.